Wadatashiya oo soo qabanqaabiyey Akademiyada Aadam ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Hadoor ee magaalada Boorama. Kulankani oo ahaa watashi loo dhan yahay ee beelaha Gabooye ee gobolka Awdal ay waxaa kasoo qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo weliba bulshada qaybadeeda kala duwan ee ka tirsan beeshaasi Gabooye. Waxaana kulanka intii socday hadalladii kala duwan halkaas laga soo jeediyay u dhaceen sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka gobolka Awdal, ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, hablaha, hoggaanka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiiga mahad celinayaa sida qiimaha badan leh aada u soo ajiibteen kulankeena. Marka labaad, kulankan maaha kulamadii kulankeeni u horeeyey. Horeynu iskugu aragnay kulamo noocan oo kale ah. Hadday ahayd 2019-kii ilaa 2020-kii, halkan waxaynu ku soo noqonnay dhowr jeer, innagoo ujeeddadeennu ay ahayd inaynu u sii diyaargarowno amba aynu usii godol xaadhno wadatashi iyo go'aan midaysan iyo muwaafaqo dhexdeena ah sidii aynu uga qayb geli lahayn doorashooyinka soo socda. Marka waxaan jeclahay koley kulamada wakhtigaa dhacay berigaasi wax badan ayay inoo iftiimiyeen, wax badanna way inoo soo kordhiyeen. Tusaale ahaan, 2021-kii wixii ka horreeyey, haddii aan isku wada daro gobollada Somaliland, may jirin dee cid xildhibaano oo golaha wakiilada inagu matesha. Sidoo kale may jirin cid xildhibaano oo golayaasha deegaanka inagu matala. Borama, Awdal marka laga hadlay, Borama waxay ahayd gobolka keliya ee Somaliland ka mida ee xubin golo deegaani ay jiri jirtay oo golaha deegaan ku jiray. Hargeysa way jireen golayaasha baarlamaanka, laakiin gobollo may jirin xubin golo deegaano weli caasimadda Hargeysa ka soo baxday. Haddii laga hadlayo gobollada kale, Burco iyo gobollada ka shisheeya barigaana sidoo kale may jirin. Marka kulamadeenaasi inagoo isku xog wareysanayna, isxaal wareysanayna, ee dhexdeenna istusayna maxaa caqabadee jira, maxaa mashaakilayna hor yaalla, ma muwaafaqo dhexdeena aan jirin, ma dibadda ayaa barashar badan inaga haystaa, sidee baynu fursadda inaynu maalin walba muwaadiniin reer Somaliland aynu nahay, cod baynu bixinaa, codkeenni muxuu marnaba u shaqayn waayey oo u noqon waayey inaynu cid innagayna matasho ku soo saarno? Doorashadii 2022-kii waxaanu ka hor sameynay kulamo noocana, annagoo ku marayna Awdal, Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil. Falilaahi alxamdi, golaha wakiilada waxaynu ku guuleysanay inuu soo baxo xildhibaan ina matalo golaha wakiilada jooga, oo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo dadkii Somaliland, gaar ahaan dadkii caasimadda Hargeysi, ay nala doorteenoo cod badan ay siiyeen, oo uu noqday xildhibaanka ugu codka badan Somaliland. Maanta haddaynu ka hadalno kulankeenan maanta, waxaynu doonaynaa, maadaama gobolka Maroodijeex guul doorashadii hore ay u noqotay bulshadeenna, gobolka Awdalna inuu noqdo doorashada soo socota gobolka isna kaalinta koowaad gala, oo ay noqoto gobol taariikhiya oo dadka Awdal degan marka laga hadlayo reerka ree Awdal ee marka laga hadlayo Samaroon, reerka soo raacay population ahaan degan Awdali waa reerkayna weeyaan. Annagu cidna soo xuli mayno, cid murashaxana ma wadano, cidna ma doonayno inaanu dhabarka taabanno, laakiin annagu waxaanu la shaqaynaynaa oon dhisaynaa oon berber gelaynaa oon kaalin gelinaynaa oo meel walba aanu la istaagaynaa waa cidda idinku aad isku raacdaan ee idinku soo saartaan. Soo war cad maaha? Waxa weeyaan marka annagu halkan waxaan u imanay gobolka inaanu kulamadan kanun maaha, saddex kulan oo dambe ilaa afar kulan oo dambe waan soo noqonaynaa. Xisbiyadoo kale halkan baanu iskugu iman doonaa, waad ka soo qayb gelaysaan. Xisbiyada xubnaha matale, guddoomiyaasha gobolladaan u yeedhaynaa, shir baanu bartan ku qabanaynaa, komishanka doorashooyinkaan u yeedhaynaa, hay-adaha khusaysan u yeedhaynaa. Idinkoo marka hore wixiina diyaarsaday iyo aragtidiina iyo raygiina iyo go'aankiina ayaa waxaan doonaynaa intaynu shir iskugu wada imano inaynu xisbiyadana ku qasabno oo xisbiyadana aynu ku meel marino inay mudnaanta siiyaan bulshadan, oo cidday sharaxayaan ay garab istaageen ay noqoto cid bulshadan ka soo jeeda, oo aanay nin qof shaksi wata iyo qof meel kale ka yimid aan dhakada laynagaga keenin.
Waad fahanteen? Marka waxaan doonayaa marka hore inay inagu meel isla meel dhigno, maanta aynu gorfeenno, rogrogno, doodaan, aragtidiina soo bandhigtaan, wixii khaldan bartan aynu ku saxno, inagoo isku waafaqsan oo meel u wada soconno oo hadaf leh, bartan aynu ku kala tagno oo aynu meel fiican wax isla dhigno. Marka shirkeenu saasuu inoogu furan yahay. Odayaashuna way hadli doonaan, dhalinyaradu way hadli doonaan, ilaa hadhow tooleynu wada joogi doonaa. Waxaan doonayaa uun inagoo si bilaa turxaana oo aanay ku jirin caadifad oo aanay ku jirin xumaani inaynu si fiican aragti fiican oo akademiga oo wanaagsan, qof walba aragtidiisa waa u xore uu soo jeediyo, deetana aynu isla waafajinno, isla eegno maxaa khaldan, maxaa saxa, halkay caqabadu ka jirtaa, deetana aynu si fiican isla dhammaystirno.
Khayr Allah siiya, iminka dhallinyar badan oo han leh oo aqoon leh ayaa noo soo kacay. Waxa weeye maskaxdii hore tu ka baawar badan oo wax fikir leh oo wax qabasho leh oo maanta ummadda wax la qaata inaan helnaa qurux badan. Ra'yiga labadayna haystaa waxa weeye, fulaxantii ma ogaa la yidhi, ma moogo. Odaybaa shan raga dhalay, shan raga, shantii raga ayuu waxaan kuhi isku keeni kari waaye. Markaabuu la kaco, shantiiba u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Aabba, shantiina ulood bal saa isku qabsiiya, jabiyuu yidhi. Way jebin kari waayeen, way jebin kari waayeen. Markay shantii jebin kari waayeen buu yidhi, "Keena usha." Mid waliba dhash buu ka siiyey. Midnimadu sharaftaabay leedahay. Haddaynu afarteennu gacmaha isqabsanno, sanad kasta oo loola dhacaba qofaan soo saaran karaa. Iminka laakiin gobolka waxba kuma lihin, dowlad hoose xabad qof qulahaato inooga shaqeeyaa kuma lihin. Waan keensan kari lahayn, isku duubnidii baa inaga maqan. Xogayo gobolka kuma lihin nin qulaato xogayaa, garsooro kuma lihin, agaasimo kuma lihin meel inoo fadhiya. Waan se keensan karnaa, waan ka badannahay haddaan dee layna kala iibsanayn oon aniguna reer gelayn, qoladan kalena reer kale, qoladana reer kale, nin waliba meel uuna ka baxayn. Waxa weeyaan mushkiladda ina haysataa maxay tahay? Waa inaan isweydiino. Maanta taabaa looga fadhiyaa. Sideen uga bixi karaa? Sideen u dhammayn karaa? Sideen shaksiga ina matala bulshada ugu yeelan karaa?
Horta waynu hadalnaa inta badan, waxaynu ka hadalnaa see dadkani wax u qabsan karaan iyo say wax ma taqaannaa u heli karaan. Taasi in laga wada hadlaa way iska furan tahay oo afka dee qofku biniadamku ka odhan karaa. Laakiin horta waxa taala isdhexgal gudihii ma jiraa? Maya. Wada socod gudihii ma jiraa? Maya. Been isu sheeg, runtaa la isu sheegaya. Waxa weeye haddii shaksigu uu ninka walaalkiiya waxa uu doonayay hadafkiisa, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto ama duhur ha noqoto, intuu meeshiisa ugu tago u sheegan waayo, waxa wax lagu ogyahay ma jirto weyn. Talana waxay ku wanaagsan tahay wada socodka. Macnaha waxaa idiin habboonba marka si loo eego, waxaa inoo habboon guddi in la sameeyo, guddigaasoo afarta dhinacba ka koobanba, guddigaasoo afarta dhinacba ka kooban. Koobnaanshahaasoo ujeeddadooda ay tahay maxay? Hadafka marba la leeyahay ama go'aanka la leeyahay in inta loo soo bandhigo iyaguna ay bannaanka soo dhigaan, taasoo ay noqoto mid iyagu horta marka hore ay ka doodaan. Doodooduna maxay noqonaysaa? Mid ama laysla qaato ama laysku diido. Haddii laysku diido, qodobkaas meeshaa lagaga tegayo, laguma kala xanaaqayo. Haddii laysla qaatana, go'aankii sidii loo fulin lahaa falowgeed la gelaya. Waxaa weeyaan marka macnaha go'aan mid ah, dad mid ah, hadaf mid ah, hadal mida la helo ayuunbaa la heli karaa horumar mid ah. Haddii laakiin taa la waayo, ma iman karto wax Ilaahay abuuray oo la yidhaha horumar. Horumarku inagu xidhaya marka u horreysa inaanu gudaheena ka soo qaadno. Markaynu gudaheena ka soo qaadno ayaanu cid kasta ka ridan karnaa.
Maanta hankan iyo waxaan u taagannahay waxa weeyaan inaan noqono dad mida. Haddii afka uu mid naga noqdo oon dee gunta laga noqon oo afku halkaa hadalka inta halkaa la yidhi lagaga kaco, waa mushkilad inteeda leeg. Haddaan maanta isku duubnaano oo midnimadaasi daacadnimo inaga tahay, wax walba waan gaadhaynaa. Hawl kasta iyo hadaf kasta iyo han kastoo leena waxaan u baahnay inaan ka midho dhalino. Haddii la idhahdo anaa ree hebela, kan baa ree hebela, waxba inooma hagaagayaan, wax suuro galayaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan jecelahay oon rajaynayaa insha Allah inuu noqdo hadafkeenaasi mid midho dhala.